أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Walaalayaal, weli waxaa inoo socda kitaabkeennii Saxiixu Sifati Salaati Nebiy. Dersigeennuna xilligan waxa uu ka bilaaban doonaa xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee ka digahayey shahawaadka iyo naftu waxay jeclaysato in aan la raacin. Xadiiskaas oo mafhuumkiisu uu tusinayo tatabuca iyo qofma maalinba uun madhab cusub inuu qofku saarsado iyo sheekh cusub in aan la oggolayn oo diinta ayuu xadiiskaasi tusin, sidaannu arki doonno. Wa can sayidina Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi Anas: qaala rasuulu llaahi, rasuulka ilaahi ayaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: xufat iljannatu, jannada waxaa lagu hareereeyey bilmakaarih, waxyaalo la kahdo oo naftu dhibsanayso ayaa jannada lagu hareereeyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo waxa weeye waxyaalaha jannada lagu galo guud ahaanba waa wax nafta bini aadamku ay dhibsanayso, wax naftu ay rabto janno maba lagu galoba. Adarkiiyo habeenkii kicidda aad soo kacayso waa marxalad aad u dhib badan, laakiin waxaa ku jira wax Ilaahay mooyee qof kale oo dareemi kartaa aysan jirin. Wa xufat innaaru, naartana waxaa lagu hareereeyey bishahawaati, shahawaad, waxyaalo naftu ay jeceshahay ayaa naarta lagu hareereeyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii doonahaya inuu naar galo waxa uu iska raacraacaa wixii naftiisu ay jeclaato iyo wixii shahawaadkiisa ee calooshiisa iyo farjigiisa ee carabkiisu ay jecel yihiin ayuu iska raacraacaa. Marka dariiqa naarta loo maro ayaa waxa uu yahay waxa naftu ay jeceshahay qofku inuu raacraaco. Haddaba xadiiskaas walaalayaal mafhuum ahaan waxa uu ku tusin tatabuca rukhasta iyo madaahibta oo la gurgurubsado in diinta islaamku ay ka digtay. Maxaa yeelay marba sheekh iyo marba madhab qofku inuu saarsado taa waxa u keeni karaahe waxa weeye uun shahawaad iyo hawa raacid weeye ee wax kale ee u keeni karaahe ma jiraan. Rawaahu Muslim, xadiiskaas waxaa wariyey Imaamu Muslim. Wa mutatabbicu rukhasi alculamaa, ruksooyinka culimmada qofka raacraaca, wa aqwaali innaasi, iyo dadka hadalladooda raacraaca, raakidun waa mid gulfinaya waraa'a shahawaati, shahawaadkiisa gadaashooduu gulfina. Waa nin guluf ugu jira siduu shahwadiisa u qanci lahaa iyo naftiisa iyo shayddaanka siduu u qanci lahaa, nin guluf ugu jira weeye ninka macnaha rukhasta culimmada iyo madaahibta gurgurubsanaya. Waqad xaqiiqa ajmaca alculamaa'u, culimmadu waxay ku ijmaaceen ay isku waafaqeen, aladiina culimmadaasoo yuctadu bihim, culimmada la xisaabo, culimmada xisaabta ku jirta ee fataawiga iyo aqoonta diinta islaamka lagu tiriyo, waxay isku waafaqeen calaa taxriimi tasaahuli, fududaysiga la xaaraam yeeliddiisa, filfatwa, fatwada iyo jawaabidda in la fududaysto inay xaaraam tahay, walxiidi, leexashaduna ay xaaraam tahay, canilqowli, hadalka laga leexdo, hadalkaasoo asaxiixi ee saxda ah, hadalkaasoo arraajixi ee raajixa ah. Culimmada islaamku waxay isku waafaqsan yihiin in jawaabta lagu degdego in aysan bannaanayn, iyo hadalka raajixa ah oo saxda inta laga leexdo hadallada daciifka ama shaadka ku dhisan la raacraaco way ka digeen culimmada islaamku. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in maaragtaahay qofku marka uu jawaabahayo hadalka raajixa ah ee saxda ah ee weliba fahamkii a'immadii mujtahidiinta ah inuu ku jawaabo ayaa loo baahan yahay. Dadka qaara xilliyadan dambe waxay adeegsadeen markii masale la weydiiyo inayba maskaxdooda iyo sida ay la tahay ay ka jawaab bixiyaan, iyagoo aan mustanad ama marjic diini ah aan u cuskanaynin. Marka arrinkaas oo kale waa xaaraan, culimmada islaamkuna guud ahaanba way ka digeen. Fa yajibu calaa man, qof waxaa ku waajibahaya qofkaasoo kaana mujtahidan, mujtahid ahaaday, an yatabica daliila, deliilka inuu raaco. Qofku hadduu mujtahid yahay Waxaa waajib ku ah inuu deliilka raaco darajatulijtihaad hadduu gaaray oo kitaabka iyo sunnaha si toosa hadduu wax ugala soo bixi karo oo derajadii a'immada uu gaaray, a'immadii Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo hadduu derajadaas oo kale uu gaaro, waxaa waajib ku ah inuu deliilka raaco. Wa calaa man qofna waxaa waajib ku ah qofkaasoo kaana muqallidan, mid wax saarsaday ahaaday, an yatbaca asaxiixa, midka saxdaa inuu raaco, saxiixaasoo alraajixa ee raajixa ku ah fii madhabi imaamih, imaamkiisa madhabkiisa raajixa ku ah. Qofku hadduu darajatulijtihaad uusan gaarinna, waxaa waajib ku ah inuu raaco madhabta sheekhiisa qowlka ugu raajixsan. Wa ilayka hoo oo qaado nusuusa alculamaa'i, culimmada nusuustoodii hoo oo qaado, fii haada kan dhexdiisa xaal nusuustu ay ahaatay, kaasoo almacnaa ee macnaha ah, macnuhu ah in tatabuca rukhasta iyo madaahibta oo la gurgurubsado la raacraaco inaysan bannaanayn. Kaalay bal culimmadu siday uga hadleen dhegayso. Qaala alxaafidu Ibnu Cabdilbar, wuxuu yidhi xaafidkii Ibnu Cabdilbar fii jaamici bayaani alcilmi wa fadlih, wuxuu ku yidhi juska labaad lambarka 112, bacda an rawaa qowla Sulaymaan Attaymi, Sulaymaan Attaymi hadalkiisii markuu soo wariyey ka bacdi, oo wuxuu yidhi Sulaymaanu Taymi: low akhadta birukhsati kulli caalimin, caalim kasta rukhsada uu banneeyey haddaad qaadato, ijtamaca fiika dhexdaada waxaa kugu kulmay asharu kulluh, shartoo dhan ayaa kugu kulmay buu yidhi. Macnaha mar Imaamu Shaafici rukhsad uu bixiyaad soo qaadatay, mar Abi Xaniifaad wax ka soo qaadatay, mar Imaam Maaligaad wax ka soo qaadatay, mar Imaam Axmed wax ka soo qaadatay, sharoo dhan adiga unbay kugu kulantay buu yidhi Sulaymaan Utaymi, sidaa haddaad u dhaqmayso. Hadalkaas markuu wariyey kabacdi ayuu wuxuu yidhi: maa hadal hadalkaasoo nasuhu caddayntiisu ay tahay haadaa xukunkan ijmaacun weeye buu yidhi, ijmaac weeyuu yidhi, culimmada dhan way isku raacsan yihiin. Laa aclamu fiihi, xukunkan dhexdiisa anigu kuma ogi khilaafan, wax khilaafa ma ogi buu yidhi. Macnaha wax khilaafsan oo dhihi kara sheekh yidhi waa la gurubsan karaa madaahibta oo kii aad doonto ayaad qaadan kartaa yidhi, oo madaahibta marna midaad maanta qaadan, berrina mid kalaad qaadan, saa dambena mid kalaad qaadan oo iska gurgurubsan nin yidhi anigu ma ogi buu yidhi Xaafid Ibnu Cabdilbar. Wa qaala alimaamu Annawawiyu raximahu allahu tacaala fii sharxi almuhadab, Imaamu Nawawina wuxuu ku yidhi kitaabkiisa sharxulmuhadabka ah: low jaaza hadduu bannaanaan lahaa itibaacu ayi madhabin, madhab kasta raaciddiisa hadduu bannaanaan lahaa, madhabkaasoo shaa'a uu doonaayo, la afdaa wuxuu gaarsiin lahaa itibaacaas ilaa an yaltaqida rukhasa almadaahibi, madaahibta rukhsooyinkooda inuu gurgurubsado, mutabican xaal hawaahu hawadiisa uu raacayo. Wuxuu yidhi Sheekh Nawawi, maalinba madhabkaad doonto haddaad iska qaadan karto, taasi waxay gaarsiin buu yidhi madaahibta rukhsooyinkooda ood gurgurubsato adigoo hawadaada iyo shayddaankaaga raacaya. Wayatakhayaru qofku markaasna wuxuu khayaar u yeelanaa bayna taxliili wa taxriim, mar inuu wax xallilo, wa taxriimi iyo xaaraam yeelid inta u dhexayda. Shalay wuxuu leeyahy, wuxuu lahaa waxani waa xaaraan, maanta haddana wuxuu leeyahy waxani waa bannaantao sheikh kalaan haddana soo daalacday madhabkiisii. Waalwujuubi waaljawaasi, wujuub iyo bannaani inta u dhexayda ayuu khayaar yeelanaa. Mar wuxuu leeyahy waxani waa waajib, marna wuxuu leeyahy waa bannaan yahay. Wadaalika arrinkaasina yu'addii wuxuu gaarsiin ilanxilaali, ka siibmid, min rabqati takliifi, iskallifidda xariggeeda laga siibmo. Waa qoortii adigoo kala baxay, ilaa qoorta hadda waxaa kuugu xidhan xarig mukallafnimo ah oo in lagula xisaabtamayo, xisaabtankii oo dhanaaba qoortaada ka baxayaba. Maxaa yeelay shiikh walba waxaad raadsanee qiilka uu ku banneeyey masalada, shiikh walba qiilka masalada uu ku banneeyey iyo meesha jilacsan ayaad raadsatay. Marka mukallafnimadii iyo diintii dhammayd qoortaada waad ka siibtayba. Waqad xaqiiqee nasa calaa daalika, arrinkaas waxaa caddeeyey inuu xaaraam yahay aydan Alxaafid Ibnu Salaax raximahu allahu tacaala fii kitaabihi Aadaabi almufti waalmustafti, juska koowaad lambarka 46 ayuu ku caddeeyey. Wa qaala alimaamu Nawowiyu raximahu allahu tacaala aydan fii sharxi almuhadab, Imaam Nawawi wuxuu ku yidhi sharxumuhadabka: yaxrumu tasaahulu, fududaysi waa xaaraan, fi lfatwa, jawaabka in la fududaysto waa xaaraan. Waman qofkii qofkaasoo curifa lagu gartay bihi bitasaahuli fi lfatwa, jawaabka inuu iska fududaysto qofkii lagu garto, xaruma istiftaa'uhu, in laga jawaab dalbo waa xaaraan buu yidhi Imaamu Nawawi. Wuxuu yidhi jawaabta in lagu degdego xaaraan wey, qofkii lagu garto inuu jawaabta iska fududaystana waaba xaaraan in wax la weydiista buu yidhi. Oo waxaa la ogol yahay buu yidhi ninku markuu ku yidhaha masaladan waa soo fiirin iyo masaladan waa iga maqan tahay, sheekha aniga iga weyn weydii, ninkaasoo kalea wax la weydiistaa. Laakiin ninkii ku dhahaya salnii camaa badaa lak, wixii adiga maskaxdaada ku soo dhaca iska kay weydii, kan ku dhahaya waa nin diintiisu aad ay u jilacsan tahay, rabana inuu maskaxdiisa kugu hoggaamiyo waxa shayddaanku uu meeriyey. Wa qaala alcallaamatu Shaatibiyu fi lmuwaafaqaat, Callaamatu Shaatibi wuxuu ku yidhi kitaabkiisa la yidhaha Muwaafaqaat, juska afaraad, lambarka 134: fa innahu sha'niye yufdii wuxuu gaarsiinaa iltiqaadka gurgurubsigu ilaa tatabuci rukhasi almadaahib, madaahibka ruksooyinkooda, ruksooyinka raacraacooduu gaarsiin, min hayri istinaadin, ku tiirsi la'aan, ilaa deliilin, wax deliila uusan ku tiirsanayn inuu madaahibta iska gurgurubsado ayuu gaarsiin buu yidhi, oo rukhasta madaahibta uu iska raacraaco, deliilkaasoo sharciyin ee sharci ah, isagoo wax deliila oo sharciga u haysta aysan jirin, waxay noqonaya marba uun madhab inuu iska saarsado. Waqad xaka Ibnu Xasmin, Ibnu Xazmi wuxuu sheegay alijmaaca, ijmaac, calaa anna daalika midkaas tatabucu rukhasi almadaahib, ruksooyinka madaahibka oo la gurgurubsado, fisqun inay tahay, fisqigaasoo laa yaxilu aan xalaal ahayn. Ibnu Xazmi wuxuu sheegay inay taasi faasiqnimo tahay oo lagu faasiqoobayo. Intaha, wuu dhammaaday hadalkii Shaatibi. Wa qowluhu, Sheekh Shaatibi hadalka uu yidhi min hayri istinaadin ilaa daliilin sharciy, ku tiirsi la'aan deliil sharciya aan lagu tiirsanayn, ey muctabarina ula jeedaa deliil la fiiriyo oo ictibaar gala uusan haysan. Deliil ictibaar galaa loola jeedaa maahane qofku baadilka uu aaminsan yahay 100 deliiloon waxba ka jirin waa u keensan karaa baadilkiisa. Ee waxaa la rabaa laakiin deliilku deliil miisaan le inuu yahay. Wa ilaa haddii kale fa taariku salaati, haddaan sidaa lagu fasirin, salaadda qofka ka tegey qad yaxtaju biqowlihi tacaala, ilaahay hadalkiisa inuu xujo ka dhigtaa dhici karta qofka taariku salaadkaa, oo uu yidhaah fa weylun lilmusalliina, ilaahay yidhi maxaan ka dukana? Qur-aankii yaaba dhahaya macnaha fa weylun halaag lilmusalliina, dadka dukada ayaa halaagu u sugnaaday. Waaba lagu halaagsamaa salaadda, ilahay yaaba qur-aankii ku yidhi salaadda waa lagu halaagsamaa, dadka dukanaya waa halaagsamayaan, ilaha yidhi maxaan salaad ka dukana? Ninkaasoo kalea daliilkaas jahwareerkaa keensanaya. Haddii aan la dhihi lahayn daliilka macnaha waa inuu miisaan shareecada ku leeyahay. Wa qaala alxaafidu Dahabi wuxuu ku yidhi fii siyari aclaami nubala, wuxuu ku yidhi juska 8aad lambarka 90: waman tatabaca qofkii raacraaca wuu yidhi rukhasa almadaahibi, madaahibta ruksooyinkooda qofkii raacraaca, wa zallaati almujtahidiina, culimmadii dadaashay simbirrixyaalkoodana raacraaca, faqad Raqa diinuh, diinkiisu waa jilcay buu yidhi. Wuxuu yidhi xaafidu Dahabi qofkii madaahibta ruksooyinkooda raacraaca iyo culimmada gafafkooda, qofkaas diinkiisu waa jilcay buu yidhi, diin adag ma haysto. Kamaa sidii qaala Alawsaaciyu wakayruh, Awsaaci iyo kayrkiisuba siday yidhaaheen, oo waxay yidhaaheen man akhada qofkii qaata biqowli almakiyiina, culimmada heer Maka hadalkooda qofkii qaata, filmutcati, mutcadana ay ka hadleen, oo culimmada makiyiintu waxay oggol yihiin qaarkood mutcada, nikaaxulmutca, macnaa gabadha in la yidhaaho 3 maalmoodaan isqabaynaa, kabacdina waan isfuraynaa, saas gabdhaha in lagu nikaaxsado waa xaaraan, nikaaxaasuna ma ansaxaayo. Laakiin culimmada heer Maka waa oggol yihiin. Ninkii marka culimmada makiyiinta nikaaxu mutcadaas inuu bannaan yahay ku saarsada, walkuufiyiina, hadalka culimmada kuufiyiintana qabsada, fi nabiid, nabiidka waa xalaalay leeyihiin, waa nabiidka sidii khamradoo kale loogu sakhraamayo, nabiidkaas waa xalaalay leeyihiin. Kuwaasna kii qabsada hadalkooda, walmadaniyiina, culimmada heer Madiinana, fil ghinaa'i, heesta ay bannaynayaan ku qabsada, oo yidhaha culimmada heer Madiinana waxaan ka qabsanaa heestay oggol yihiin. Washaamiyiina, Culimmada heer Shaamna iyagana hadalkooda qabsada fii cismati alkhulafaa, khulafadu inay macnaha dhowrsan yihiin oo wax dembiyaba iyagu aysan lahayn khulafadu, saasay qabaan shaamiyiintuyi. Qofkii hadalkaas qabsada oo saas u gurgurubsada faqad jamaca shara, shar ayuu kulmiyey buu yidhi. Waana wax qoran oo madaahib qoran wey oo culimaa hadalkaas ku tagtay. Mutcada qolaa oggolaatay makiyiin, nebiidka kuufiyiina oggolaaday, heesta madaniyiinta oggolaaday, shaamiyiintu waxay oggolaadeen cismatulkhulafaa. Waa wax culimmadii qaarkood ay ku tageen. Marka qofkii isku soo gurubsadoo yidhaah diinaan ka dhigana, marba meelaan ka soo qaadqaadan yidhaah, shartii oo dhan waxba kama tegin buu yidhi qofkaas. Wakadaa man qof ayaa la mida, qofkaasoo akhada fi lbuyuuci beecyaalka qaatay, beecyaalkaasoo arrabawiyati ee ribada loo nisbeeyey, biman qof hadalkiis ku qaatay, qofkaasoo yataxayalu calayha buyuucdaas xiilaysanaya. Beec riba ah culummo u xiilaynaysa oo dhahaysa saas yeel, saas yeel, saasaa ribada uuga bixi karaa, kii qaata asaguna shar kama tegin. Wa fi dalaaqi furiinka iyo wa nikaaxi taxliil, nikaaxa xalaal yeelidda, biman qof hadalkiisa qaatay, qofkaasoo tawasaca fiihi fi lmadkuur kaa la soo xusay iska ballaarsaday, iyo wa shibhi daalika kaas wixii la mida qaatay, faqad tacarada qofkaasina wuxuu u banbaxay lil inxilaali ka siibmid diinta islaamka uu ka siibmay. Macnaha qofka markuu leeyahay dalaaq ayaan samayn, dalaaq naagaan furi marka uu leeyahay, qofkii iska tawasuca oo yidhaha waxba igama furmaan, saddex dalaaqaan isaga furi, saddex dalaaqa hal xabbaan ka soo qaadi. Waxaa qaba maaragtaahay culimmada qaaraa qabta, Ibnu Taymiya qaba, haddana maaragta saddex dalaaqaan berri haddana ku furi, hal xabbay ka dhigan tahay. Lix dalaaquu naagtii ku furay. Markaasuu wuxuu leeyahay lixdaas dalaaqo laba dalaaqo uunbay ka dhigantah. Nikaaxu taxliilna qaata culimmada bannaysay oo intuu saddex dalaaq naagtii ku furay ayuu nin intuu la soo heshiiyo ayuu haddana wuxuu leeyahay ii xalaal yeel, ii xalaal yeel ayuu leeyahay. Waxyaalahaas qofkii qabsado oo dhan diinta islaamka wuu ka baxahayaa, diinkiisuna wuu jilcay qofkaas. Haa, fa nas'alu allaha alcaafiya, ilaahay waxaan weydiisanaynaa caafimaad iyo wa tawfiiqa, waafajin oo ilaahay xaqa uu ina waafajiyo subxaanah. Intahaa wuu dhammaaday hadalkii Dahabi binasihi, naskiisii ayuu ku dhammaaday. Wa qaala alimaam alxaafid Taqiyuddiin Assubki, Taqiyuddiin Asubki sheekha la yidhaha, fii fataawaahu, fataawigiisa wuxuu ku yidhi juska koowaad lambarka 147, fii man qof dhexdiisa wuxuu ku yidhi, qofkaasoo yatatabbacu raacraaca rukhas almadaahibi, madaahibta rukhsooyinkooda qofkii gurgurubsada. Qofkaas markuu ka hadlayo wuxuu yidhi Subki, yamtanicu waa mumtanicuu yidhi tatabucaas, madaahibta in la raacraaco la gurubsado ma bannaana buu yidhi Sheekh Subki, li'annahu maxaa yeelay xiinaidin wakhtigaas muttabicun lihawaah, hawadiisa mid raacay wey, laa liddiin, qofkaasi diin ma raacin buu yidhi Subki. Ninka macnaha marba sheekh hadalkiisa qabsanahaya oo marba madhab qabsanahaya oo marba sheekh gooniya qabsanahaya hadalkiisii, qofkaasi hawadiisa unbuu raacaya shaydaankee, diin islaam ma uusan raacin buu yidhi alimaamu Subki. Fataawigiisa ayuu hadalkaa ku qoray. Wa yadkhulu fii daalika, arrinkaas waxaa soo gelaya man qof ayaa soo gelaya, qofkaasoo yantaqil aqwaala hadallada kala dooranaya, wa yatatabbacuhaa hadallada raacraacaya, filmadhabi madhabka dhexdiisa ku raacraacaya, madhabkaasoo alwaaxidi ee keligiis ahaa, xasba misaajihi dabeecadiisa, dabeecadaas qadarkeeda ku raacraacaya hal madhab aqwaashiisa. Waxaa kaloo tan soo gelaya hal madhab sida madhabka Imaamu Shaafici oo kale. Madhabka Imaamu Shaafici naftiisa aqwaal fara badan uu leeyahay, aqwaashii ayuu raacraac ku sameeyey, markaasuu midka ugu jilacsan oo qiilka ah ayuu maanta iska qaadana, berri haddana mid kaloo u jilacsan oo arkaa oo maslaxaddiisa uu ka dhex arkay, markaasuu leeyahay qowlkanaan qaadana. Madhabkii Shaaficina kama dhex bixin, laakiin aqwaashuu kala dooranaa, mar walbaba midka fudud ayuu aadaa. Kaasna waxa uu la mid yahay qofka culimmadu ay ku tafsiiqiyeen oy ku faasiqnimo xugmiyeen ayuu isaguna la mid noqon. Tambiihun, kani waa baraarujin yar. Istadalla bacdu naasi, dadka qaar waxay deliishadeen Alyowma maanta waxay u deliishadeen calaa jawaasi tatabuci rukhasi, ruksooyinka raacraaciddooda bannaanaashadeeda waxay u deliishadeen, iyo walakhdi qaadashada bilasali, kan fudaydka badan in la qaadan karo waxay u deliishadeen biqowli sayidati Caa'ishata radia allaahu canha, Caaisha hadalkeed ayay u deliishadeen. Maa khuyira rasuulullaahi ay tidhi, rasuulka Ilaahay looma khayaar siin sala allahu calayhi wasalam bayna amrayni, laba arrimood dhexdooda looma khayaar siin, ilaa haddii loo khayaar siiyo ikhtaara aysarahumaa, labadaa arrimood midka ugu fudaydka badan ayuu nabigu dooran jiray bay tiri. Nabiga markii laba arrimood loo khayaar geliyo oo labadan mid qaadan la yidhaah, kan fudud buu qaadan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskaas ayay waxay u deliishanayaan madaahibta in la gurubsan karo, marba meesha jilacsan, meesha fudud in mar walbaba la aadi karo. Wa haadaa kan kaasoo alistidlaalu deliishiga ah khada'un waa gef, gefkaasoo maxdun ee saafi ah. Kaas waa ged iska gef cad weye xadiiska sidaa loo deliishado. Sababtoo ah qaala alxaafid Ibnu Xajar fi lfatxi, Ibnu Xajar wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Fatxulbaari juska lixaad lambarka 575 fii sharxihi wuxuu ku yidhi markuu xadiiskaa sharxayay, fii sharxihi lamiirkaas waxaad u celin xadiiska sharxiisa wuxuu ku yidhi: maa khuyira rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay looma khayaar gelin bayna amrayni, laba arrimood dhexdood. Labada arrimood waxaa laga wadaa uu yidhi ey min umuuri dunya, adduunyada arrimaheeda. Laba arrimood oo arrimaha adduunyada ka mid a haddii loo khayaar siiyo kan fududuu nabigu qaadan jiray sala allahu calayhi wasalam. Mithaal waxaa tidhi nabiga, rasuul Ilaahay oo ma neefan kuu qalaa mase xoogaa maaragtaahay caano baraxa iyo xoogaa qamadiyahan kuu kariyaa? Saasaa tidhi. Qamadiga iyo caanaha isiyuu dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaas adag intay iska dhaaftid waxa fudud ayuu dooran jiray nabiga. Saasaa loola jeedaa, waa arrimaha adduunyada ee ma aha diinta inta nabigu fiiriyo oo midda jilacsan qaada jiray oo fudud oo rukhsadda ah. Maba ka hadlayo xadiisku. Xadiisku wuxuu ka hadlay arrin adduunyo, maahana diin maba ka hadlaayaba. Yadullu calayhi waxaa tusinaya macnahaas qowluhu maa lam yakun hadduusan ahayn arrinka fudud isman dembi hadduusan ahayn, arrinka fudud hadduusan dembi ahayn asaguu qaadan jiray. Marka haddaad tidhi arrinka fudud waa arrin fudud oo diinta ka mid a, dee arrin fudud oo diinta ka mid oo dembiya miyaa jiray ewel? Arrin adduunye wey waxan. Lianna umuura diini, arrimaha diinta, laa isma fiiha, arrimahaas diinta dhexdeeda dembi mabalaba. Marka marba haddii dembi meesha la sheegay, howla adduunya in laga sheekaynaayo ayaa deliishan oo xadiisku uu daliil u yahay. Intahaa wuu dhammaaday hadalkii Ibnu Xajar Alcasqalaani. Fatadabbar, bal si fiican u fiirfiiri oo eeg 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 wey meesha. Wadaalika kaas macnahaasi xaasilun mid xasilay wey, lianna nebiya maxaa yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam lam takun amaamah, nabiga hortiisa ma aysan ahayn madaahibu, madaahib ma aysan ahayn nabiga hortiisa. Meeshaa waxaad mooddaa kitaabku inuu tanwiin saaray laba shaqal madaahibun, laakiin waa laxni, madaahibu ayaa laga rabaa, hal god uun baa la rabaa. Maxaa yeelay madaahib wuxuu ku socdaa siiqatu mafaacil, mafaacilana waxaa waajib ah inaan la tanwiinin, kasrana aan la gelin. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay siiqada mafaacila maalaayansarifka, ereyada maalaayansarifka ah ayay ku jirtaa. Wa kulli jamcin mushbihin mafaacila aw ilmafaaciila bimancin kaafila wada ictilaalin minhu kaljawaari rafcan wajaran ajrihi kasaari walisaraawiila bihada aljamci shabahun iqtadaa cumuuma almanci. Meesha Ibnu Maalik uu alfiyadiisa ku leeyahay. Lianna nebiya nabiga sala allahu calayhi wasalam lam takun amaamahu hortiisa madaahibu, madaahib uu kala doorto maba lahayn nabigu, iyo wa aqwaalu hadallo oo fa yantaqii minhaa madaahibtaasi aqwaashaas uu kala doorto. Ma nabigaa madaahibi jirtay xilligiisii? Madhabu Shaafici iyo madhab Maalik miyaa jiray xilligiisii oo madaahib fudud uu kala doordoorto? Maba jirinba. Iyo aqwaal oo hal mas'ale ku jirtay oo uu kala doorto xilligiis maba jirinba. Innamaa in kale maahane kaana sha'nigu wuxuu ahaa yanzilu calayhi nabiga korkiisa inuu ku soo dego sala allahu calayhi wasalam alwaxyu, nabiga waxyigaa ku soo degi jiray maahane madaahib kalema dooro jirin. Fa yaquulu waxyigu lahu nabiga wuxuu ku dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam: ina allaha ya'muruka, Ilaahay wuxuu ku faraa bikadaa waxaas, wayanhaaka can kadaa waxaasna Ilaahay waa kaa reebi. Walam yaqul waxyigu lahu nabiga kuma dhihin qaddu weligiis fii haadihi tan dhexdeeda waxaa ku sugan taasoo almasalati masalada ah qowlaani laba qowl ow halaathatu aqwaalin, ama masaladan saddex qowlaa ku sugan. Weligiis Jibriil nabiga maba dhihinba. Oo nabiga waxaa loo soo waxyoon jiray waxyaalo macnaha la leeyahay laba qowlaa ku jira kaad rabto dooro, saddex qowlaa masaladan aan kuusoo waxyoonnay ku jirtay kaad rabto ka dooro, maba jirinba xilligii nabiga waxaasi sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiiska saasaan loo deliishan karin aqwaal iyo madaahib kan fududaan qaadan.
Taasi wax suurtogelaya ma aha, maskaxda aadamahana geli karta. Oo amase ikhtalafa fiiha, masalada waxaa isku khilaafay ahlulcilmiyaa isku khilaafay, nabiga lama dhihi jirin ee fakhud bil ashali, kan sahlanaashaha badan qaado, walahwani, midka fudaydka badan qaado, lama dhihi jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyi uunbaa ku soo degi jiray, markaasaa la dhihi jiray ina allaha ya'muruka bikada wa yanhaaka can kada. Maahane lama odhan jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintan ahlulcilmigaa isku khilaafay ee kan fudud ka qaado, lama dhihi jirin nabiga sala allahu alayhi wasalam. Ee fatadabbar, bal u fiirso xadiiska macnihiisa. Wa innamaa in kale maahane kaana nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu calayhi wasalam, xadiisku wuxuu ka hadli waxaa weeye in nazala nabigu hadduu soo dego mathalan, miithaal ahaan, calaa rajulin, nin hadduu ku soo dego nabigu dayfan xaaluu yahay asagoo marti ah, hadduu marti ahaan qoys ugu yimaado oo faqaala ninkii lahu nabiga uu ku yidhaha sala allahu calayhi wasalam: hal aatiika, rasuulka ilaahay, ma waxaan kuu keenaa yaa rasuula allah bikhallin, khal miyaan kuu keenaa, waa biyo dhanaana khalku, aw laxmin, mase hilibaan kuu keenaa? Fa kaana nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu calayhi wasalam yaquulu lahu, ninkaas inuu ku yidhaah: iitinii bilaysari, kan fudud, calayka, korkaaga ku fudud ii keen, saasuu dhihi jiray. Marka labada arrimooduu kala dooro jiray oo midka fudud uu qaadan jiray waa arrimahaas cuntada iyo adduunyada wixii ku saabsan. Wa bidaalika, arrinkaas ayaa yatabayanu waxaa ku caddaanaya anna almuxtaja, qofka xujada ka dhiganaya biqowli sayidati Caa'ishata, Caa'isha hadalkeeda xujada ka dhiganaya, maa khuyira bayna amrayni ila ikhtaara aysarahumaa, laa yacrifu alistidlaal, nin deliilka yaqaan ma aha. Ow yuriidu, ama wuxuu doonaa, an yuuhima, inuu khaldo, alcaamata, dadka caamada inuu xadiiska ku khaldo ayuu dooni, talbiisan liajli talbiisin, qasid oo xaqii iyo baadilkii uu rabo inuu isku qaso. Wuxuu labsi gelinaa anna maamaladii kii jaa'a uu la yimid shakhsigu bihi maagaas yasluxu inuu u suubo karo an yakuuna maagaasi deliilan, inuu noqdo deliil, limaamaladii kiina deliil uu noqon karo yuriidu asagu uu doonaayo. Ama markaas wuxuu is leeyahay waxyaalaha aad la timid oo macnaha ruqsooyinka madaahibta aad qaadqaadatay ah deliil ha kuugu noqdo ayuu maaragtaay markaa is leeyahay. Wallaahu ilaahay uunbaa almustacaanu, midka laga kaalmo dalba ah. Wa min haada, kan waxaa ka mid ah kaasoo albaabi baabkaa aydan sidii hore istidlaalu bacdi almucaasiriin, nimanka mucaasiriinta ee casrigeennan jooga qaarkood deliishigooda yaa ay deliishadeen bisamaaxati shariica, shareecada fudaydkeeda ay qaarkoodna deliishadeen, shareecadaasoo alislaamiya ee islaamka loo nisbeeyey. Qaarkood ayaa waxay deliishadeen shareecada islaamku inay tahay diin aad u fudayd badan. Maxay tahay madaahibtan adadayga ah oo la leeyahay hal madhab kaliya ku toos? Ma diintan diin fudud ahayn? Mucaasiriinta heer magaalka qaar sidaasay yidhaahaan. Wa naxnu naquulu, innagu waxaan leennahay, laa yunkiru caaqilun, qof caqlile ma inkiri karo samaaxata ashariica, shareecada fudaydkeeda qof caqlile ma inkiri karo. Innamaa nunkiru, waxaan inkiraynaa, kamaa yunkiru ala'imma, a'immadu siday u inkirayaan, a'immadaasoo min ahli alcilmi, ahlulcilmiga ka mid ah, atawasula, gaarid, bimidli haadihi, tan oo kale lagu gaaro, taasoo alcibaaraati, hadallada ah, ila istixlaali maa shay in la xalaal yeesho, shaygaasoo huwa muxaramun, la xaaraam yeelay. Hadalkaas diintu waa fududdahay in lagu gaaro wax xaaraama inaad xalaal ka dhigato, taas way annagu waxaanu diiddanna. Ow amase tatabuci rukhasi, ow amase tatabuci rukhasi, ama ruksooyin raacraacooda in xalaal laga dhigto, iyo wa ta'wiilaati, fasiraadyaal, ta'wiilaadkaasoo albaadilati, baadil ah, in xalaal looga dhigto. Hadalkaas ayaan diidaynaa. Diintu waa fududdahay inaad wax walboo xaaraama isaga shabido ma ah. Diintu waa fududdahay ta'wiil baadila inaad ku dhufato ma ah. Taas way waxaanu diidaynaa annaga. Wa macnaa samaaxati shariica, shareecada fudaydkeeda macnaheedu waxay tahay, shareecadaasoo alislaamiya, ana allaha tacaala, ilaahay, khafafa cala almariid, qofka xanuunsan ilaahay waa ka fududeeyey. Fa ajaaza lahu, qofka xanuunsan ilaahay wuxuu u banneeyey an yusalliya, inuu tukado, qaacidan, xaaluu fadhiyo, aw naa'iman, xaaluu hurdaayo, muldajican, xaaluu jiifo. Fudaydka diinta taasaa laga wadaa. Ee ma aha fudaydka diintu inaad maantana madhab saarsato, berrina madhab saarsato, bisha soo socotana madhab kale aad u wareegto. Ee fudaydka diinta waxaa loola jeedaa qofka xanuunsan ilaahay waa u fududeeyey, wuxuuna u fududeeyey inuu istaag ku dukan karo, inuu ku dukan karo asagoo maaragtay jiifa, kulli inuu ku dukan karo. An yusalliya, inuu tukado, qaacidan, xaaluu yahay isagoo fadhiya inuu tukado, wa naa'iman, xaaluu yahay isagoo macnaha Dhinac dhinac u jiifa, muldajican xaaluu yahay isagoo jiifa. Naa'imkan ma aha isagoo hurdoon inuu dukanayo. Naa'imka waxaa loola jeedaa jiif caadiya, jiijiif uu ku dukanaa. Marka waxaa isfasiraya naa'iman muldajican, waa isku macno ee hurdo maaha. Qof hurdaayo salaad ka suurtagal ma ahane. Wa rakhasa liman, qof wuxuu u ruqseeyey qofkaasoo lam yajidilmaa, biyo aan helin, lilwuduu'i weesaqaad, ow lilgusli ama qubays. Biyahaasoo lilwuduu'i weesaqaad u sugnaaday, ow lilgusli ama qubays u sugnaaday. Biyo uu ku weese qaatuu waayey ama biyo uu ku qubaystuu waayey. Ow khaafa min isticmaalihi isticmaali ilmaa, ama biyaha isticmaalkooda wuxuu uga cabsaday lararan dhib, an yatayamama inuu booraysto ayuu sharcigu qofkaas u fasaxay. Diinta fudaydeeda saasaa laga wadaa. Wahaakada alxukmu, saas ku sii wad mithaalka, xukunku waa sidaa. Walaysa macnaa daalika, hadalkaas macnihiisu ma aha diintu waa fududdahay macnaheedu ma aha an yulafiqa qofku inuu gurgurubsado, wayatabica rukhasa alculamaa, culammada ruksooyinkooda uu iska raacraaco, walaqwaal adaciifa, hadallada daciifkaa uu raaco, aw albaatila, ama hadallada baatilkaa inuu raaco. Ulajeeddadu sidaas ma aha. Haddaba walaalayaal, darsigeennii